Markii ay Chelsea ku guulaysatay koobka kooxaha adduunka, islamarkaana ay 3-0 ku garaaceen kooxda PSG, waxaa mar qura la arkay Moises Caicedo oo inta calanka dalkiisa guntaday la dabaaldegaya gabadha uu dunida ka doortay. Sawirada labadan lamaane ayaana qabsaday baraha bulshada, inta badanna waxaa laga sheekaynayaa quruxda gabadhan. Haddaba waa tuma gabadha dhinac joogtay Moises Caicedo? Magaceedu waa Paula Salazar, waa gabar model ah oo caan ka ah barta Instagram-ka, waana gabadha saaxiibka la ah xidiga kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Ecuador ee Moises Caicedo. Waxaa la yidhaahdaa jacayl dhab ah waa kan ku garab jooga wakhtiga adag, taasna waxaa si toosa u caddeeyey Moises Caicedo iyo Paula Salazar. Sanadkii 2017, Caicedo oo jiray 16 sano ayuu bilowday xiriirkooda iyagoo dhallinyaro ah. Labadan lamaane ma haysan wax badan, laakiin waxay wadaageen rajo iyo jacayl dhab ah. Waa lamaane jacaylkooda ka soo bilowday qalcadda saboolnimada magaalada Santo Domingo ee dalka Ecuador, halkaasoo Caicedo ay kubaddiisu ka soo hana qaaday. Paulana waxay ahayd gabar karti badan oo leh riyooyin iyo rajooyin, waxaana u muuqday guulo waaweyn. Maalinba maalinta ka dambaysa, Moises Caicedo waxa uu ka soo tilaabayay waddo adag ilaa uu ka soo gaaray horyaalka Premier League Ingiriiska, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta Chelsea, kadib markii ay 115 milyan oo geniga starliinka ah ka soo siisteen naadiga Brighton bishii Agost ee 2023. Paula Salazar ayaana xitaa door ku lahayd go'aankii Caicedo uu ugu biiray kooxda Chelsea. Sanadkii 2017, Caicedo waxa uu la kulmay dhaawac adag oo jilibka ah, taasoo sababtay inuu garoomada ka maqnaado muddo 10 bilood ah, laakiin si lama filaan ah ayuu ku soo kabsaday, taasoo muujinaysa adkaysigiisa. Dhinaca kale, intii uu Caicedo ku sugnaa Santo Domingo, duruufo adag ayay wajaheen isaga iyo qoyskiisa. Aabihiis ayaa hagaajin jiray boorsooyinka, halka hooyadiisna ay iibin jirtay ubaxyada maalinta jacaylka si ay Caicedo uga taageeraan riyadiisa dhanka kubadda cagta. Inkastoo uu ahaa sabool, dhaawac uu soo gaaray, qiimo sarena ay ku qaadatay kooxda Chelsea, haddana Paula Salazar weligeed garabkiisa kama tegin. Waxay ahayd tii u barooranaysay markii uu dhaawacmay, tii u ducaynaysay ka hor ciyaar walba, iyo tii garab joogtay intii uu dalkiisa u ciyaarayey. Bishii Nofembar ee 2024 waxaa u dhalatay gabadhoodii ugu horreysay labadan lamaane, waxayna u bixiyeen Zoe, taasoo ka dhigtay jacaylkooda mid sii xoogaystay. Jacaylkoodu ma ahayn oo keliya mid muuqda, balse sidoo kale waxa uu ahaa xusuus taariikhi ah, laba qalbi oo isku sabray, isu duceeyey, guusha, guuldarada, farxadda iyo murugadana wadaagay. Moises Caicedo oo ka sheekaynayay Paula Salazar ayaa yidhi: "Markii aan u guuray Ingiriiska, waxaan ciyaartoyda la wadaagay sawirro hore oo aniga iyo gabadha aan jeclahay ah aan ku wada jirnay intii aan ka tirsanaa akadeemiyadda. Mid ka mid ah ayaana i weydiiyey, 'Ma weli ayaa daacad u tahay iyada, adigoo ku sugan haatan Ingiriiska oo hareerahaaga ay ka buuxaan gabdho model British ah oo qurux badan?' Waxaan ku idhi, 'Anigu mar hore ayaan helay gabadha ugu quruxda badan dunida, inta kale way ila foolxun yihiin.' Waxay bilaabeen inay qoslaan iyagoo ii bixiyey naynaasta ah wiil jacayl." Laakiin sababta aan ugu yeeray gabadhaasi tan ugu quruxda badan ma ahayn muuqaalkeeda oo keliya, balse waa sida ay ii garab taagnayd tan iyo bilowgii qaangaarkayga. Noloshayda waxaan garanayaa hal qof oo keliya, waa iyada. Waxaan rajaynayaa inay sidaasi ahaan doonto weligeed. Moises Caicedo iyo Paula Salazar tusaale ayay u yihiin jacaylka dhabta ah inuu yahay adkaysiga, garab istaagga iyo riyooyinka oo la wadaago. Haddii aad aaminsan tahay jacaylka dhabta ah, like saar muuqaalkan, lana wadaag fariintan asxaabtaada, una sheeg in jacaylka dhabta ah uu weli jiro, haweenka oo dhanna aysan ahayn kuwa lacag raadis ah.